Dib loo furo oo laga hadlay hortay, wuxuu naga caawin doonaa kaydkan daawada dalka la keeno oo dhan inaan la soconno, inaan databaseka gelino, inaan date-ka ay dhacayaan la soconno, inaan ka warqabno dalka daawada soo gelaysa ayuu naga saacidayaa. Wuxuu suuragelin doonaa meelaha daawada lagu kaydiyo oo fragmented ahayd oo qolo walba meel yar ay wax ku kaydsanaysay. Wasaaradda caafimaadka laftikeeda dhowr meel ay wax ku kala kaydsanaysay, bakhaaro badan ay magaalada dhexdeeda ku lahayd. Waxay suuragelinaysaa in hal meel lasuu keeno, temperatureka iyo qualityga lagu kaydin lahaa la ilaaliyo ayay noo suuragelinaysaa. In hay-adaha caafimaadka ka shaqeeya sida WHO iyo UNICEF xataa ay qeyb ku yeeshaan oo dawooyinka ay dalka soo gelinayaan ay qolo walba meel ka dhigato, waxyaabaha nutritionka iyo nafaqada loogu talagalay qeyb laga dhigo ayuu suuragelin doonaa. Waxaan u mahad celinayaa cid walba oo gacan ka geysatay. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda WFP oo fulinaysay, noo tababaraysa shaqaalaha, saaxiib la ahayd wasaaradda caafimaadka muddo dheer. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dowladaha dhaqaale ahaan qayb ka qaatay sida dowladda Germany iyo dowladda Japan. Waxaan rajaynayaa dib u yagleelidda iyo dib u aasasida kaydkii daawada Soomaaliya ee qaranka in wax badan uu ka tari doono tayeynta adeega caafimaadka iyo gaarsiinta in si siman loogu adeega ee dadka Soomaaliyeed distributionka daawada iyo resourceska caafimaadka ee soo kale. Waxaan rajaynaynaa sidoo kalena inaan xaqiijin doono in warehouse laga hirgeliyo dhammaan maamul goboleedyada intii aanan maaragtay lahayn. Wasaaradda waxay ku tallaabsatay horumar la taaban karo. Waxaa aad ogtihiinba aan ka hirgelinay maamul goboleedyo badan xarumo lagala socdo cudurrada dilaaca laga ilaaliyo ayaan ka hirgelinay maamul goboleedyo badan iyo xarunta dhexe ee maaragtay caasimadda. Kuwana hadda ayaa la dhagax dhigay oo ay socdaan. Waxaan sidoo kale mar dhow aan maarata qorshaheeda u socdaa oo hadda bilow noo ah in cold chainkii dalka dib loo soo celiyo, ayada oo caasimadda iyo maamul goboleedyadaba laga hirgelinayo. Waxaa sidoo kale hadda noo dhammaaday oo maaragtay ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha midkood uu noo furi doonaa maalin dhow bangigii dhiigga Soomaaliya oo soo gabagaboobay, ayadana maamul goboleedyada oo dhanna laga hirgelin doono. Waxaan rajaynaynaa in wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay dhammaan waxyaabihii ay lahaan jirtay dib u soo celin doonto, ayagoo ka tayo badan kana xoog badan hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa sidoo kale in wasaaradda caafimaadka ay dib u soo ceshan doonto hantidii guurtada ahayd ee ay lahayd oo hadda percentageka ugu badan gacanteeda uu ka maqan yahay. Waxaan ka xusi karaa isbitaalka, labada isbitaal oo hadda aan ku faano wasaaradda ay gacanta ku hayso, mid ka mid ah oo isbitaal Demartino, inta ugu badan wasaaradda gacanta kuma hayso, isbitaal ahaana dadka looguma adeego, shacab ayaa degan. Sidaa darteed waxa aan ku haminaynaa dhammaan dhulka hantida wasaaradda ay lahayd in dib loo soo celin doono, dibna loo howlgelin doono, shacabka Soomaaliyeedna loogu adeegi doono ayaan rajaynayna hadduu Ilaa yidhaahdo.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.